Waxaan doonayaa inaan Gmailkan aan copy gareeyo. Sidee Gmailkaaga intaad copy garayso intaasoo Gmail oo cusub aad uga samayn kartaa? Ma doonaysaa Gmailo badan inaad samayso? Dariiqadan baad waxaan ku intaasoo Gmail aad ku samaynaysaa. Weliba hal ciwaan ayaad intaasoo Gmail aad ka samaynaysaa. Marka Gmailkayga hore intaa ma yahay, waxaan ku darayaa markaan intaa qoro Gmailkayga waxaan ku darayaa dhibic baan ku darayaa, dhibicdaasaan ku darayaa. Markaasaan waxaan doonaya inaan raaciyo aan raacinaya, ma xaraf baan raacinaya, ma magac kale aan raacinaya, ma lambar kale aan raacinaya, wuxuun baan raacinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salmaan Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee Gmailkaaga intaad copy garayso intaasoo Gmail oo cusub aad uga samayn kartaa. Gmailkaagii aad isticmaalaysay ayaad intaad copy garaysaad intaasoo Gmail oo cusub aad ka samayn kartaa. One minute gudaheed ayaad waxaan ku Gmail cusub aad ku samayn kartaa. Marka dariiqadan baan kula wadaagayaa, waa dariiqo aad iyo aad u fudud oo waxaan ku aad kaga kaaftoomayso Gmail cusub inaad samayso waqti dheer kaa qaata. One minute gudaheed ayaad Gmailkaagii hore intaad copy garayso ayaad mid cusub ayaad samaynaysaa. Marka dariiqadaasaan kula wadaagayaa, muuqaalka ila dhammayso min bilow ilaa dhammaad si xogta oo dhan aad uga baaraan degto. Ma doonaysaa Gmailo badan inaad samayso oo daruuri ma u tahay Gmailo badan aad samaysato? Dariiqadan baad waxaan ku intaasoo Gmail aad ku samaynaysaa. Weliba hal magac oo qura oo waxaan ku haddii aad magacyo badan aad samayn lahayd, waxaan ku hadhow aad kala ilaawi lahayd kan muxuu ciwaanku ahaa oo kan muxuu ciwaanku ahaa. Hal ciwaan ayaad intaasoo Gmail aad ka samaynaysaa. Marka ila daawo muuqaalkan. Waxaan doonayaa inaan Gmailkan aan copy gareeyo. Gmailkan tegaynaa, halkan baan ku dhufanaynaa, halkan baan ku dhufanaynaa, add another account baan ku dhufanaynaa, Google-ka haddana kusii dhufanaynaa, continue baan leenahay. Halkan baad ku dhufanaysaa create account baad kusii dhufanaysaa. Markaad halka dhufato magacaagaad ku qoraysaa. Your last name, waxaad leedahay next, taariikhda dooranaysaa. Halkan baad dooranaysaa lab iyo dhadig ka tahay, next baad leedahay. Marka option uu ku siinaya ku leeyahay kuwaa samayso. Marka aan waxaan rabaa inaan copy gareeyo moogta, waxaan leeyahay create. Marka Gmailka aan doonay inaan copy gareeyo halkan ku qoraya. Marka Gmailkayga hore intaa ma yahay, waxaan ku darayaa markaan intaa qoro Gmailkayga waxaan ku darayaa dhibic baan ku darayaa, dhibicdaasaan ku darayaa. Markaasaan waxaan doonaya inaan raaciyo aan raacinaya, ma xaraf baan raacinaya, ma magac kale aan raacinaya, ma lambar kale aan raacinaya, wuxuun baan raacinaya. Bal mata marka hadda lambar 7 baan iska raacinaya. Waxaan leeyahay next. Wuxuu leeyahay password u samayso. Marka passwordka hadda u sameynaya. Wuxuu leeyahay lambarkaaga halkan geli, lambarkaygan gelinaya. Waka hadda Gmail cusub ayaa saa ku samaysmay. Next baad sii leedahay, agree baad leedahay, confirm baad leedahay. Waka sidaasuu kugu samaysmay Gmail cusub. Waxaan ku Gmailkaagii hore ayuunbaad wax yar ku daraysaa, dhibic Emailka markaad qorto, dhibic baad raacinaysaa, waxbaad raacinaysaa, lambar baad raacinaysaa, xaraf baad raacinaysaa, magac baad raacinaysaa, waxaad doontaad raacinaysaa. Marka intaasoo Gmail baad one minute gudahooda aad kaga samayn kartaa. Maanta casharkeenu intaasuu ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ka heshay oo ku cajabiyey, subscribe saar si aan casharada dambe kuu dhaafin, aana channelka aanad u waayin. Subscribe saar, share gareena oo dadka kalena sii gaarsii si ay dadku uga faa'iidaan. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtiga waayo ha idin wacnaada.